أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta waxaan ka hadlaynaa asayda. Waa gabadha uu ninkeedu dhinto. Walaalo badan ayaa isoo weydiiyey su-aalo, muxuu ahaayey, markay qaadayso iyo markay dhigayso maxay sameyneysaa. Marka maanta waxaan go-aansaday inaan hal video uga soo koobo markay qaadaysa iyo markay dhigaysaba. Ilaahay inta musiibada uu ku keenay ha u khafiifiyo, sabirna ha ku irsaaqo. Ilaahayna subxaana watacaala masaa'ibta hareeraha haynaga mariyo. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay, marka waa in axkaamteeda la barto. Oo Ilaahay baa yidhi subxaana watacaala: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi kuwa la oofsado ee dumar ka tegaya, dumarkoodu waxay muxuu ahaayey sugayaan oo ay guur la-aanayaan oo ay hadal la-aanayaan, calaashaan aysan niman wax shaqo ku leh iyo wax usoo dhowtoona ay ka xidhnaanayaan 4 bilood iyo 10 cisho. 4 bilood iyo 10 cisho waxaa la rabaa inaad noqotid sidii gabadh la qabo kale. Gabadh la qabo wayba isqurqurxisaayo. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof, ma garanaysaay, arrimaha guurka ku saabsan oo dhan xagga dambe iska dhigay. Sideeba markaa muddada loo tirinaya? Waxaa loo tirinayaa 4 bilood markay go-do, 10 cishana ay dhammaato, maalinta 11aad, maalintaas ayaad ka baxday ciddadii. Marka gabadh kale oo iyada arinteedu ay gooni tahay waa gabadha uur leh oo iyadoo uur leh ninkeedii uu ka dhintay. Gabadhaasi maxay sameyneysaa? Maalintay uurka dhigtay, iyadana Qur-aanka inoo sheegay, iyadu way ka baxaysaa ciddadii. Iyaduna intay uurkaa wado ayaa u ah, ma garanaysaa, inay wixii gabadhaa ka xaaraanta ahayd iyadana ka xaaraan tahay. Marka gabadh kasta marka oo gabdhaha ka mid ah maxay sameyneysaa? Waxay sameyneysaa, allahuma salli calaa Maxamed, 4ta bilood iyo 10ka cisho inta ay ku dhex jirto gurigii ninkeedu kaga dhintay, daruuro oo u timaado mooyaane kama guuri karto. Arrin qasab ku noqotay inay ka guurto ayuunbaa ka rari karta. Gurigaasi deganaanaysaa, asayday ku qaaday way ku dhamaystiranaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad maxaa laga rabaa? Waxyaalaha wax qurxiyo oo dhan isma marinayso. Huruud ha noqdo, xina ha noqdo, makeup ha noqoto, cadar ha noqdo, waxyaalahaasoo dhan way iska joojinaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa ku xiga? Qodobka saddexaad waa maxay? Waxa weyaan dhar qurux badan ma xidhanayso. Dhar kastoo soo jiidasho leh, muxuu ahaay, ma xidhanayso, meel bay iska dhigaysaa. Maxaa ku xig? Qodobka afraad muxuu yahay? Dahabka, qalinka iyo, ma garanaysaa, muxuu ahaayey, dheemanka iyo waxyaalaha dumarku ay isku qurxiyaan iyagana ma gashanayso. Qodobka shanaad muxuu yahay? Saacad qurux badan oo dahab ka samaysan ama dhalaalaysa ma xidhan karto, laakiin mid iska caadiyaho iska dansanoo, ma garanaysaa, oo laga eeganayo waqtiga, taasoo kale way gashan kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka qodobka lixaad waxa weeyaan suuqa iskama wareegi karto maantoo dhan. Hadday dan yeelato ama shaqo ay aado ama ay dan soo qabsanayso, way soo qabsan kartaa, laakiin wareegan dumarka hadday dukaamada iska soo daawadaan, meelaha iska marmaraan, maantoo dhan isaga maalayacni isaga maqnaadaan, waxyaalahaasoo dhan ma sameyn karto. Wax tarkaya unbay culimadu waxay dhaheen u bixi karta, wax dee muhiim ah oo calashaan ay dan ay soo qabsanayso ama, allahuma salli calaa Maxamed, shaqo ay tegayso, dee cid kaloo u shaqeyso aanay haysanin, waxyaalahaas, dhakhtar ay tegayso, caruur ay meel geynayso, waxyaalihii dan ah way u bixi kartaa.
Intaasoo arrimood ayaa ka mamnuuca. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxyaalaha waxsoo waxyaalaha qurxinaya, indhakuusha, wax kasta way ku jiraan, waxyaalaha la isku qurxiyo, waxaasoo dhan way ka fogaanaysaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, intaasi markay gabadha u dhammaato, 4 bilood ay tirsato, inta markay ciddadu u dhammaato 4 bilood ay tirsato, 10 cishana ay tirsato, 4-taa bilood iyo 10-ka cishaba ay dhammaadaan, intii imika aan soo sheegay xaaraanta ka ahayd ayaa u xalaaloobaysa. Looma baahna inay cunto kariso, looma baahna inay xafladaysato, looma baahna inay dumarka usoo yeedhato, looma baahna inay calashan diinta kama mid ah, sunno maaha. Waxaa sunno ah intii hadda laga xaaraantinimeeyey ayaa u furmatay maalinta 11aad. Markaa dahabkeeda gashan kartaa, way labisan kartaa, waxbay ismarin kartaa, calaashaan wixii markii hore ka xaaraantinimooyey oo dhan ayaa xalaal u noqonaya, saa laga wadaa. Marka Rabbi ha inagu anfaco insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa xuduudiisa qaar ilaaliya inuu inaga dhigo oo weyneeyo ayaan Rabbi inoo weydiinayaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.